Dood iyo hadal hayn badan ayaa ka dhalatay qoraal bartiisa xiriirka bulshada ah ee Facebook oo uu ku qoray ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo uu kaga hadlayay warmurtiyeed ay soo saareen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan sanadkan qabashada xilka madaxweynaha ee dalka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay musharaxiintaas oo ah kuwa ugu saameynta badan mucaaradka dhankooda ayaa waxaa walaac looga muujiyey hanaanka loo soo xulay guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka, iyagoo dalbaday in guddiyadaasi gebi ahaantoodaba dib u eegis lagu sameeyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: "Waxaan aad ula yaabay qoraal sida la sheegay ka soo baxay mas'uuliyiin ku siman musharaxiinta madaxweynaha ah ee doorashada 2020-2021, qoraalkaas oo lagu durayo guddiyada doorashooyinka, waxaana ka muuqday sida uu sheegay hadalkooda quus, kalsooni darro iyo sidoo kale niyad jab baahsan." Mahdi Guuleed ayaa qoraalkiisa laga dheehan karay qirashada in guddiyada cusub ee xilligan ay soo xuleen xukuumadda uu la shaqeeya ay yihiin shaqaalaha xafiisyada dowladda, isagoo tilmaamay inaysan jirin wax farqiga oo u dhexeeya guddiyadii qabtay doorashadii 16-kii iyo kuwa xilligan qabanaya doorashada 2020 2021. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sida uu qabo isku hanaan loo maray guddiyadii ay magacowday dowladii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa xilligan ay magacowday dowladda jirta. "Waxaan garan waayey farqiga u dhexeeya guddiyadii doorashada heer federaal iyo Somaliland ee 2016-kii iyo kuwa 2020-ka, oo ay labadoodaba kasoo dhex muuqdeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo labada xafiis u kala shaqayn jiray ama ka shaqeeya, sida uu yidhi. Ugu dambeyntii Guuleed ayaa qoraalkiisa waxa uu kusoo gebagabeeyey: "Miyaanu arrinku ahayn hal diidani geed ay ku xoqoto ma weydo, mise waa hawraartii Soomaaliyeed ee marka geela loo heesayo raggu ay odhan jireen walle ina ragow tala adduun taada uun maaha?" Kadib hadalkiisa waxa isu soo tarayay siyaasiyiin kala duwan oo aada u dhaliilay qaabka uu la hadlay musharaxiinta iyo sidoo kale hanaanka uu wajahay ka hadalka arrintooda. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa sida adag u dhaliila dowladda xilligan jirta, ayaa si adag kaga jawaabay hadalka Mahdi Guuleed. Mahad Salaad oo ka jawaabaya hadalka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa yidhi: "Soomaalidu waxa ay ku mahmaadaa ciirtaada dhamme ayaa caydaada yaqaana. Waa nasiib darro Mahdi Guuleed oo dad iyo duunyo ka aradan, shaqada keliya ee Xamar u joogana ay tahay guulwadaynta Farmaajo iyo duleynta dadka uu ka dhashay, inuu sidaasi inoogu dacdacsado." Xildhibaanka oo qoraalkan soo dhigay bartiisa xidhiidhka bulshada ee Facebook ayaa intaasi ku daray: "Guuleedow, Xamar waxa ay ku caan tahay koriso, kibrise iyo kufiso, waxaanan ku leeyahay nimaan kuu furi doonin yuusan kuu ranin. Farmaajo waa tegayee dadkaaga ah ha ka dhex bixin." Sidaasi ayuuna kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle ayaa kusoo biiray dagaalkan, waxa uuna qoraal uu soo dhigay bartiisa xidhiidhka bulshada ee Facebooka ku tilmaamay hadalkii ra'iisul wasaare ku-xigeenka inuu yahay mid gebi ahaanba aan loo heli karin jawaab laga bixiyo, maadaama uusan u qalmin jawaab sida uu sheegay, uuna la mid yahay hadallada ah ay ku hadaaqaan ilmaha 2 sano jirka ah xilliyada ay af Soomaaliga baranayaan, sida uu tilmaamay. Isku soo wada duub oo hadalladan ayaa dhammaantood u muuqday inay yihiin kuwo si cad la iskugu dhaliilayo, waxaana ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya muddooyinkan ugu dambeeyey uu la kulmayey cadaadisyo kala duwan oo uga imaanaya dhinacyada siyaasadda ee dalka, maadaama sida la sheegay uu xilligan u muuqdo inuu yahay shakhsi la saftay hal dhinac oo keliya. Cidaar Usmaagine, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.